Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland, Jaamac Faarax Muuse, oo ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan wasaaraddaas, ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Wafdigan waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux, gudoomiyaha degmada Buuhoodle Shawr Cabdilaahi Maxamed. Soo dhoweynta wafdigan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidamada, cuqaasha, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waxaa halkan ka hadlay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol oo wafdiga kusoo dhaweeyey magaalada Buuhoodle, qaar ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha iyo waxgarad kale.
Si muglan u soo dhaweynaa insha Allah wasiirka iyo waftiga uu hogaaminayo. Aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaan shucuurta waad aragtaan bulshada ay ugu soo baxday, sida loogu heelan yahay, sida loogu haween yahay oo aan loogu kala hadhin waad aragtaan. Marka waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhawow deegaankaagii. Bulshadaadiioo ku jecel oo dhammaan qaybaheedu iyo kala duwan ka kooban baa ku soo dhaweynaysaa, magaalada kugu soo dhaweynaysaa. Aad bay ugu faraxsan tahay waxaad u wadda insha Allah.
Ku soo dhaweynayo diyaar idinku ah qaybaha bulshada kala duwan, sida ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland, ciidamada bilayska ee amniga, ururada bulshada dhallinyarada, ururada caafimaadka, isuduwayaasha gobolka, cuqaasha, inta garmeedka. Waxay diyaar idin yihiin oo shucuurtooda maanta halkan ururada haweenka shucuurtooda ku muujinayaan jacaylka iyo ay idiin qabaan wasiirka iyo soo dhoweyntiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada gobolkiinnii.
Iyo gobolkaagii iyo degmadaadii ku soo dhowow. Dhammaantayo adigaanu ku soo dhoweynaa iyo dowladdaada oo dowladda Puntland ah, dowlad goboleedka Puntland, dhammaantayo waa ku soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, aad iyo aad baan ku
Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu ku soo dhoweynaynaa kal iyo laab baanu u soo dhoweynaynaa. Kowna maaha, wakhtiyaal badan baa wasiirku halkan nagula kulmay. Quruxdayada iyo soo dhoweyntayadu dee waa iska caadi.
Waxaan ku soo dhoweynaa gobolka Cayn. Wasiir, soo dhowow baan leenahay. Deegaankaagii, dadkaagii iyo dalkaagiiba ku soo dhowow. Soo dhoweynta intaa odayaasha kale yidhahdeen baan la qabnaa. Waxay tahay wixii waraysigeeda dib baan ka qaadan doonaa, laakiin hadda waan soo dhoweyntii baynu ku jirnaa.
Waxaanu leenahay ciddiina qaybin jirtay ee ku naaloonaysa inayna qaybiso, ishii bugtaay ku bikaacso, kanaxow nafta waa dhan yahay reer Buuhoodle, waana nabad. Wasalaamu calaykum.
Degmada soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkan Cayn. Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada, dhallinyaradoo midaysan oo maanta aan midaynay oo dhan wada jeeda, diyaarna u ah inay wasiir wixii aad dhallinyarada u waday iyo wixii aad ugu soo tala gashayba insha Allah ay kaala kulmaan.
Runtiina wasaaraddiisa arrimo badan oo inagaga xaniban, hadday tahay xagga isboortiga, hadday tahay dhallinyarada ururada, hadday tahay shaqada iyo shaqaalaha u shaqeeya Puntland, buu arrimihiisa u yimi. Ajandaha kale ee intaa ka badan ee u yimina insha Allah isaga inoo warrami doona.
Muhiimiyadda wasiirka ugu badana deegaanka u yimina waa in waxqabad dhaba deegaanka laga qabto, gaar ahaan waxa shaqadiisu ay qusayso oo dhallinyarada, ciyaaraha iyo isboortiga horumarintooda qayb ka ah. Insha Allah tacala wixii kale waran waa iska waraysanana haddii Ilaahay ka dhigo. Reer Buuhoodle aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidii suldaanku sheegay, waa midaysan yihiin, midnimadana guul baan u aragnaa, waa ku sabooraynaa insha Allah tacaala. Midnimada iyo wadajirka reer Buuhoodle iyo nabaddana waa ka shaqayn doonaa.
Runtii waxyaabaha halkan aan u nimid, maayirkii barasaabkaa taataabtay, waxyaaba badan baan u nimid. Runtii waxaa ugu horreeya, anugu maadaama dee hortaan ahay wasiirkii dhallinyarada iyo sportiska ee Puntland, waxyaabaha ugu muhiimsan halkan doonayna hadda inaan u nimid, aan doonayna wax ka qabanno, horta waxaa ugu muhiimsan arrimaha dhallinyarada, maadaama dhallinyaradu ay yihiin dadka ugu faraha badan, 70% mujtamaca ay yihiin. Dhallinyarada in la jiheeyo, shaqa abuur loo sameeyo, xirfadihii iyo waxay ku shaqaysan lahaan la baro, la jiheeyo, sportiskii iyo garoomadii iyo deegaankii ku habboonaa dhallinyaradu in loo sameeyo. Intaas waxay ka mid tahay waxyaabahan hadda u imid. Waxaan doonaynaa dhallinyaradana aad baan ugu faraxsanahay maanta dhallinyaro intaa leeg oo u soo baxday maanta soo dhoweynta ama soo dhoweyntayada ama soo dhoweynteeda. Waxay muuqataa dhallinyaradu runtii inay dareensan yihiin in ay suurtagal tahay, inkastoo aad loo cabanayey oo dhallinyarada laftooda ay cabanayeen, inay hadda dareensan yihiin inay suurtagal tahay in waxqabad dhaba ay helaan oo wax loo qabto. Waxaan idiin ballan qaadaynaa haddaad tihiin dhallinyarada in sanadka soo socda insha Allah gobolka Cayn aanu ka muujin doono, anigoo wakiilka dowladda Puntland, dhallinyaradana mas-uuliga ah, in isbeddel dhaba oo dhinaca dhallinyarada ku saabsan hadday doonayaan idinla wadaago. Guddoomiyaha iyo barasaabka iyo duqa magaalada iyo waftigii kale la socotay Waxay tageen Garowe. Runtii waxay halkaa kaga qayb galeen shirkii wadatashiga ee Puntland, taas oo Puntland ay meel kasta oo ay adduunka ka joogtay, hadday tahay kuwa federaalka iyo hadday tahay kuwa gudaha Puntland ku nool iyo hadday tahay kuwa dibadda iyo maaragtay ku nool, ay isu yimaadeen, laga wada tashaday, go'aamana lagu qaatay, dib loo eegay Puntland waxay soo martay, maxaa ka khaldamay 20kii sana ay jirtay, maxaa sixid u baahan. Waxaan doonayaa sidaad ka horeysaan inaan la wadaago Puntland shirkii waxaa hoosta lagaga xariiqay, go'aankana lagu gaadhay, layskuna raacay inay tahay waxyaabihii Puntland seegay ama ka khaldanaa inay tahay xoreynta gobollada maxay tahay ka maqan.
Dambeyntii wafdigan uu hogaaminaya wasiirka ayaa loo soo galbiyey magaalada Buuhoodle, iyadoo lagu soo galbiyey gaadiid aada u fara badan, waxaana wafdiga lagu soo wareejiyey wadooyinka soo gala magaalada Buuhoodle. Wasiirka ayaa lagu wadaa inuu mashaariic maalinta baretiya ka furi doono magaalada Buuhoodle, kuwaas oo ay baahi weyn u qabaan bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.